Markaas u galmoodo oo xagga uu ka garaaco lo'daan aad u jeedi kartaan, daawadayaal. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday arrin la yaab leh oo argagax leh. Lo'dan ee aad arki kartaan, daawadayaal, ayaa magaalada Muqdisho markaasi lagu dubeeyey oo nin ayaa kufsi lo'dan u geystay. Waxa uuna markaasi ka shaqeeyey xaggeedan dambe ee, daawadayaal, aad arki kartaan ayuu markaasi kufsi u geystay degmada.
Bani aadamku wuxuu jecel yahay marka isaga dhib la gaarsiiyo inuu markiiba ka hadlo oo uu cadkiisa goosto, laakiin xayawaankan uu Ilaahay noogu talagalay inaan ku intifaacno oo habeen iyo maalin aan caanaha lo'dan laga soo liso cabayno, dhibaatada uu ninkan u geysanayo ma aha waxaan ka aamusi karo. Haddaad adigu garatay inaad ka aamustid, dadka wanaagsan waxay ila fahmi karaan fariintan aan gudbinayo inay micno badan xambaarsan tahay, muhiimna ay tahay. Laakiin dadka qaar waxaa jira markiiba suuraysanayo wax loo yaqaano conspiracy theory, aragtida jahwareerka ku dhisan ee aan saxda ahayn, taas oo la falgalaysa in ninkan ku dhiirtay, xishoodkiina meel dhigtay, ee u dhar dhigtay in lo ma aha bini aadam uu wax ka dayo, khatarta uu ku yahay bulshadeena haddaan hadda laga qabo. Ninkan si fiican aad u jeediin wejigiisa, xilli salaad subax oo ay tahay oo kale ayay kaamirada duubaysaa magaalada Muqdisho. Wiil janagala ah oo la yaaban ficilka bahalnimada leh ee ninkan uu sameynayo ayaa kaamirada si la yaqaano uga duubaya. Wiilku naftiisu u baqayaa haddii uu yac ka dhihi lahaa, waayo nin dharka u dhigtay oo macluusta meel u saartay lo, nin sahlan maaha inuu nafta ku dhaafiyana waxba lama aha. Ninkan haddaba haddaan maanta laga hadlin oo sidan uu isaga socdo, kow, lo badan xuquuqdeedii ayuu dhibaateynaya. Lo aan waxba galabsan oo bini aadam inuu wax ka daya aysan ahayn ayuu maalin kasta tacadigan u geysan doonaa. Meeshaas marka waxaa ka dhalan doona cudurro halisa, waayo ninka waxaa laga yaabaa inuu sidoo kale falgal la sameeyo bini aadam isaga oo xayawaan la soo sameeyey. Cudurradaas oo hadhow keeni kara in bulsho badan oo dadkeena ah daawo iyo daryeel caafimaad ay waayaan, Ilaahayna uu nagu ciqaabo. Sidoo kale haddaan maanta ka aamusno oo aanan tusin dowladda Soomaaliyeed iyo laamaha amniga in ninkan ay qabtaan, waxaa dhici karta in kuwo aan jecelnahay, ama carruur ha noqdaane ama wax kaleba dad ha noqdaane, in ninkan uu dhibaatooyin u geysto. Waxaa dhici karta gabadhaada ama wiilkaaga yar ee aada iskuulka u dirsatay in ninkan uu dhexda u galo uuna dhibaateeyo, taasoo hadhow khatar weyn ay ka imaan karto. Haddaba mawduucan wuu mudan yahay in laga hadlo. Runtiina laba xaaladoodba waa igu hayaa mawduucan, oo ah mid aan aniguba welwel iyo cabsi ka qaaday markaan arkay ninkan bahalka ah ee waxa uu sameynayo, midna ay tahay in xuquuqda iyo xaqa ay leeyihiin bahaayinka la ilaaliyo oo aan lagu dhaliilin magaalada ay dhex socdaan. Waayo coosna ma haystaan, daryeelna ma haystaan, xanaaneyna ma haystaan. Fiiri dhibka ku dhacayo. Meelaha qaar waa qarinaynaa sababo la xiriira anshaxa, laakiin ujeedkeena waa in ninkan la qabtaa manaxaha ah. Sidee ku dhici kartaa qof bini aadam ah inuu lo wax ka raadiyo? Waxaa ognahay in bilooyinkii u dambeeyey kiisas kufsiga waddanka uu kusoo badanahay. Gabar adeerkeed uu wax dhibaato u gaarsiiyey, nin iyo ma aragtay gabar kale oo kufsaday, mid dabaq laga soo tuuray sanadkii hore oo ma aragtay inta dadkii waa bahaloobeen. Waxaa yaraaday wacyigelintii aa yaraatay iyo wax ka qabasho la-aantii. Maanta ninkan dad ayuu yeelan doonaa marka la qabto oo dhihi doona: "Maxaa loo qabtay? Ma ninkaana dhibaato geystay?" Dhibaatuu geystay, dhibaato ayuu geystay. Sidee lo oo aan bini aadam niyo waxaa ku sheega maqaane uu ninkan xadgudubkan u geystay? Adduunka waxaan waa laisku maxkamadeeya. Waxaa jirta nin ciyaartooya oo hadda xabsi ku jira caalamka oo mukulaal kusoo booda miya, asagoo dhahaya ay kaamirada qabata miya ama tuuraaya, xabsiyuu galay. Ciyaaryahan caan u ah, dadka ciyaaraha yaqaana aada u yaqaana. Ninkan haddaba xabsiguu mudan yahay, jasadiisa waa xabsi, waayo kawda uu u keenaa ninkan weliba Ninka duubaya wuxuu ii sheegay markii labaad uu arkaayo waay markaana u suura gashay, laakiin inuu kaamirada ka duubo. Ugaarsadahan xayawaankii loo soo diray beritan dadka u dhibaateyn karaa. Si fiican wejigiisa u fiiri, wejigiisa si fiican u fiiri ninkan. Xitaa laamiga waay, salaad subax waay, aadaankaa dhacaaya, Allahu akbar aa yeelayso, asagana macawiistuu la baxay. Maamulka gobolka Banaadir, dowladda hoose, xayawaanka xuquuqdiisa amni hadda ilaaliya idinma dhehayne, xayawaankan yaa xaqiisa usoo dhiciya, ninkaana bulshada ka qabta. Asalaamu calaykum.
Aabbe Soomaaliyeed ayaa saacado ka hor nafta iska jaray oo gacanta isku dilay kadib markii uu xadhig isku daldalay. Aabbahan ayaa ku noolaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba waxaad isweydiinaysaa maxay tahay sababta uu aabbahani uu nafta isku dhaafiyey oo xadhigga uu isugu daldalay isagoo ku sugan gurigiisa dhexdiisa. Barnaamijkeena maanta ayaynu ku dahqaadaynaa. Ha yeeshee daawada, intaynaan barnaamijka u gudagelin, haddaad nagu cusub tahay rukumo oo subscribe saar channelkan, muuqaalkana lay garee. Kusoo dhowaada barnaamijka. Cabdi Maadey oo ah aabbe afar carruura haysta ayaa xalay isku daldalay xaafadda Kaaba Goday oo ku taala degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, kadib markii loo diiday xaaskiisa oo ay kala maqnaayeen muddo 9 bilooda. Cabdi Maadey, aabbahan isdeldelay ee naftiisa iska jaray isagu oo gabadha furay 9 bilood ka hor, ayaa wuxuu rabay in uu dib u soo ceshado oo uu mar kale la midoobo xaaskiisa oo ay nolosha ku wada midoobaan. Laakiin nasiib darro, qoyska gabadhu ay ka dhalatay ayaa arrinkaasi gaashaanka u daruuray oo diiday. Kadib aabbahan oo muddo dood iyo waanwaan ku jiray ayaa ugu dambayn saacado ka hor nafta isdhaafiyey oo xadhig ayuu qoorta isaga xidhay. Haddaba aabbahan lagu magacaabo Cabdi Maadey, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyee, ayaa ehelkiisa iyo guud ahaanba dadka xaafaddaasi la deganaa ay ka warramayeen sababaha iyo marxaladaha uu soo maray kiiskan uu aabbahan isku dilay. Haddaba waa kan goobtii uu isku deldelay aabbahani iyo ehelada Cabdi Maadey oo ka hadlaya.
Wuxuu u dhintay ninkaas xariggaas darteed oo qoorta isaga xiray.
Gurigan gadaashayda ah oo ku yaalla degmada Dharkenley, xaafadda Kaabagoday, habeennimadii xalay waxaa gurigan gudihiisa isku daldalay Cabdi Maadi Garbooje oo ah aabbe haysta ilaa afar carruur ah. Sida la sheegay, Cabdi Maadey wuxuu isku dilay arrimo qoys oo loo xiriira gabar ay horey u kala tageen oo uu dalbaday in dib loogu guuriyo gabadhaasi, balse qoyska Cabdi Maadey ay ka diideen in dib loogu guuriyo gabadhaasi. Sidaasna Cabdi Maadey Garboojo uu isku daldalay, naftiisana isku dhaafiyey. Laamaha amniga dowladda, gaar ahaan la-aanta dambaarista CID da oo goobta yimid kadib, waxay baaritaan ku sameeyeen sababta ka dambeysa dhimashada Cabdi Maadi Garbooje. Ilaa ay haddana ma jirto CID da faahfaahin rasmi ah ay ka bixiyeen sababta kiiskan dhimashada ah ee Cabdi Maadey ka dambeysay.
Dhacdo aad iyo aad u naxdin badan. Dhacdadaasi waxaa ka mid ah nin dhallinyaro ah oo isku dilay xarig lagu magacaabo isbaaga in uu yahay. Isbaagadaas wuxuu isugu xiray qoorta. Maadaama qoorta isugu xiray, wuxuu u dhintay ninkaas xariggaas darteed oo qoorta isaga xiray. Xalay ilaa iyo saaki wuu xirnaa, sidaas darteed naftiisaasay ku daysay. Markii xaafaddii aan waraysi la yeelanay, ninka in uu iscilciilay, ciil dartiis oo isu dilay ayaa naloo sheegay. Dhacdadana waxa ay ka dhacday degmada Dharkeenley, gaar ahaan saddexda qurac agagaarkiisa. Wiilka waxaana loo sheegay in uu xaaslo ahaa, caruurna uu leeyahay. Dhacdadaasina ay ku salaysan tahay arrimaha noocaasi. Waxaa la yidhi in isaga iyo xaaskiisa waxay kala maqnaayeen, aana la yidhi muddo 9 bilood in ay kala maqnaayeen ayaa naloo sheegay xaafadda. Saas darteed ayaa keentay dhibka dhacdada nooca inay dhacdo, ninkaana uu geeriyoodo. Sida dadka deegaanka ku sugan saasay noo sheegeen in uu doontay, loo diiday, waxyaaba noocaas waa naloo sheegay. Saas darteed in uu isu dilayna waa maqalnay. Xogta ugu horreysay saaka aan helnay xogtaasi.
Markaas u galmoodo oo xagga uu ka garaaco lo'daan aad u jeedi kartaan, daawadayaal. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday arrin la yaab leh oo argagax leh.
Lo'dan ee aad arki kartaan, daawadayaal, ayaa magaalada Muqdisho markaasi lagu dubeeyey oo nin ayaa kufsi lo'dan u geystay. Waxa uuna markaasi ka shaqeeyey xaggeedan dambe ee, daawadayaal, aad arki kartaan ayuu markaasi kufsi u geystay degmada.
Bani aadamku wuxuu jecel yahay marka isaga dhib la gaarsiiyo inuu markiiba ka hadlo oo uu cadkiisa goosto, laakiin xayawaankan uu Ilaahay noogu talagalay inaan ku intifaacno oo habeen iyo maalin aan caanaha lo'dan laga soo liso cabayno, dhibaatada uu ninkan u geysanayo ma aha waxaan ka aamusi karo. Haddaad adigu garatay inaad ka aamustid, dadka wanaagsan waxay ila fahmi karaan fariintan aan gudbinayo inay micno badan xambaarsan tahay, muhiimna ay tahay. Laakiin dadka qaar waxaa jira markiiba suuraysanaya wax loo yaqaano conspiracy theory, aragtida jahwareerka ku dhisan ee aan saxda ahayn, taas oo la falgalaysa in ninkan ku dhiirtay, xishoodkiina meel dhigtay ee u dhar dhigtay in lo ma aha bini aadam uu wax ka dayo, khatarta uu ku yahay bulshadeena haddaan hadda laga qabo. Ninkan si fiican aad u jeediin wejigiisa, xilli salaad subax oo ay tahay oo kale ayay kaamirada duubaysaa magaalada Muqdisho. Wiil janagala ah oo la yaaban ficilka bahalnimada leh ee ninkan uu sameynayo ayaa kaamirada si la yaqaano uga duubaya. Wiilku naftiisu u baqayaa haddii uu yac ka dhigi lahaa, waayo nin dharka u dhigtay oo macluusta meel u saartay lo, nin sahlan maaha inuu nafta ku dhaafiyana waxba lama aha. Ninkan haddaba haddaan maanta laga hadlin oo sidan uu isaga socdo, kow, lo badan xuquuqdeedii ayuu dhibaateynaya. Lo aan waxba galabsan oo bini aadam inuu wax ka daya aysan ahayn ayuu maalin kasta tacadigan u geysan doonaa. Meeshaas marka waxaa ka dhalan doona cudurro halisa, waayo ninka waxaa laga yaabaa inuu sidoo kale falgal la sameeyo bini aadam isaga oo xayawaan la soo sameeyey. Cudurradaas oo hadhow keeni kara in bulsho badan oo dadkeena ah daawo iyo daryeel caafimaad ay waayaan, Ilaahayna uu nagu ciqaabo. Sidoo kale haddaan maanta ka aamusno oo aanan tusin dowladda Soomaaliyeed iyo laamaha amniga in ninkan ay qabtaan, waxaa dhici karta in kuwa aan jecelnahay, ama carruur ha noqdaane ama wax kaleba dad ha noqdaane, in ninkan uu dhibaatooyin u geysto. Waxaa dhici karta gabadhaada ama wiilkaaga yar ee aada iskuulka u dirsatay in ninkan uu dhexda u galo uuna dhibaateeyo, taasoo hadhow khatar weyn ay ka imaan karto. Haddaba mawduucan wuu mudan yahay in laga hadlo. Runtiina laba xaaladoodba waa igu hayaa mawduucan, oo ah mid aan aniguba welwel iyo cabsi ka qaaday markaan arkay ninkan bahalka ah ee waxa uu sameynayo, midna ay tahay in xuquuqda iyo xaqa ay leeyihiin bahaayinka la ilaaliyo oo aan lagu dhaliilin magaalada ay dhex socdaan. Waayo coosna ma haystaan, daryeelna ma haystaan, xanaaneyna ma haystaan. Fiiri dhibka ku dhacaya. Meelaha qaar waa qarinaynaa sababo la xiriira anshaxa, laakiin ujeedkeena waa in ninkan la qabtaa manaxaha ah. Sidee ku dhici kartaa qof bini aadam ah inuu lo wax ka raadiyo? Waxaa ognahay in bilooyinkii u dambeeyey kiisas kufsiga waddanka uu kusoo badanahay. Gabar adeerkeed uu wax dhibaato u gaarsiiyey, nin iyo maaragtay gabar kale oo kufsaday, mid dabaq laga soo tuuray sanadkii hore oo maaragtay inta dadkii waa bahaloobeen. Waxaa yaraaday wacyigelintii, aa yaraatay iyo wax ka qabasho la-aantii. Maanta ninkan dad ayuu yeelan doonaa marka la qabto oo dhihi doona maxaa loo qabtay, ma ninkaana dhibaato geystay? Dhibaatuu geystay, dhibaato ayuu geystay. Sidee lo oo aan bini aadam niyo waxaa ku sheega maqaane uu ninkan xadgudubkan u geystay? Adduunka waxaan waa laisku maxkamadeeya. Waxaa jirta nin ciyaartooya oo hadda xabsi ku jira caalamka oo mukulaal kusoo booda miya asagoo dhahaya ay kaamirada qabata miya ama tuuraaya, xabsiyuu galay. Ciyaaryahan caan u ah, dadka ciyaaraha yaqaan aada u yaqaan. Ninkan haddaba xabsiguu mudan yahay, jasadiisa waa xabsi, waayo kawda uu u keenaa ninkan. Weliba ninka duubaya wuxuu ii sheegay markii labaad uu arkaayo waay markaana u suura gashay, laakiin inuu kaamirada ka duubo. Ugaarsadahan xayawaankii loo soo diray beritina dadka u dhibaateyn karaa.
Si fiican wejigiisa u fiiri, wejigiisa si fiican u fiiri ninkan. Xitaa laamiga waay, salaad subax waay, aadaamkaa dhacaaya, Allahu akbar aa yeelayso, asagana macawiistuu la baxay. Maamulka gobolka Banaadir, dowladda hoose, xayawaanka xuquuqdiisa amni hadda ilaaliya idinma dhehaynin, xayawaankan yaa xaqiisa usoo dhiciya, ninkaana bulshada ka qabta. Asalaamu calaykum.